Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed oo soo dhowaada, soo dhowaada, si fiican u soo dhowaada. Qodobadu maantay waa saddex qodob oo ku saabsan: kow, Jubbalandi; labo, Xasan Garguurte; saddex, iyo meeshii la odhan jiray Somalilander iyo jamaahiirta Khaatumo State. Qodobka afraad oo kale, channelkan wax badan baad ku xirnaydeen, Farxaan Media ama page-kan. Wixii laga bilaabo saaca waxaa loo guuray Waayeel Media, waana kan Waayeel Media logo-gadiisii iyo tixraaciisii. Sidaas ayaa, haddii Ilaahay idmo, aad ugu soo wareegi doontaan Waayeel Media. Halkaas ayaana wixii akhbaaraad ah oo aannu kala qaadan jirnay iyo xiisaha iyo wada shaqaynta wanaagsanayd ee muddada dheer channelkan aad igala xiriiri jirteen, halkaas ayaannu u guurnay farsamooyin jira awgeed. Kanna meeshiisaanu ahaanayaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Asaga laftirkiisa lagama wada gurin oo nin channel laga guuray maaha, balse haatan wixii akhbaaraad ah channelkan ayaad igala soo xiriiri doontaa wixii laga bilaabo, haddii Ilaahay idmo, wiigan gudihiisa. Channelkaas ayaa loo guurayaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Channelkaas waxaan rabaa aan u guuri doono Waayeel Media inaad si toosa u follow garaysaan, soo raacdaan, aad halkaa idinka arko in allaala iyo inta halkaan igu xidhan ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ee followga u ah page-kan. Kaasna waxaa la rabaa inaad sidoo kale follow u noqotaan. Qof follow halkaan ka ow xagga tag. Waxaan kaloo rabaa inaan si fiican ayadana aan aad ii samaysaan ama aad samaysaanba. Dee YouTube-kay meesha kama marnaa, YouTube-kana subscribe ka dhigan nimayahow. YouTube-ka miinaan kala kicin. Waxaan is lahaa 3 beri gudahood ayaa YouTube-ku wuxuu noqon doonaa heerkii ugu sarreeyay tegi doonaa. Ma arag, halkaasna waa xaggiinna weeye, adinka in la jirtaa. Waayahay, waxaan ku bilaabi doonaa Jubbalandi. Sidaa ogsoontihiinba, campaign aan caadi ahayn, inamaan caadi ahayn baa wuxuu ka socdaa magaalada la yidhahda Kismaayo. Waayahay, Mareexaan yaa arkay? War Mareexaanow, wow wow, Mareexaanow, ninkii dudunta fuuli jiro maaragtay dhahaya "Dowladey, dowladey", maaragtay wax Mareexaan sheegaya maaragtay. Mareexaanow, Jubbaland iyo Galmudugba ma waxaad ka noqoteen adinku inaynaan istaahilin kursiga ugu sarreeya? War haddaad rabto waah oo ha lagaa helo wax dhaqdhaqaaq samaynaya oo Mareexaan ayaa haya, waa lama hayo. War Mareexaanow, ka soo muuqda, Ilaahay baa nafta idin geliyee, ka soo muuqda meelaha. Jubbaland iyo Galmudug midna madaxweyne ku-xigeen inaad raadisaan ma ogi, waynaan madaxweyne ka raadin. Maxaa dhacay? Hadda waa ognahay waxa u sharaxan meesha la yidhahda Kismaayo, hal qof oo Mareexaanu kuma jiro. Inta u sharaxan qof oo Mareexaana waa baadi raadi, waa goobay, waa goobay, waa goobay, waa waay. Maxaq baa yaa idinka mamnuucay? Haddaad rabtaan kursiga Axmed Madoobe saara oo ma isku soo sharaxdaan oo iska dhigtaan rag wax ungeya kursiga, rag ungeyo u soo hunguriyoon kara ma iska dhigtaan? Mareexaan intaasaan leeyahay. Madaxweyne Jubbaland Axmed Maxamed Islaan asagana, war Axmedow, war haddaad rabto kursiga ku soo noqo, waaba okaye. Adeerow, waxaan rabaa qof Mareexaanu meesha inuu ka muuqdo oo sharaxan. Mareexaanba lama arki kara, seerku waa xiran yahay. War ma Axmedow, horeyna waxaan isugu dhacnay waa waxaas. Haatan waa kula soconnaa, waa ku garab taagannahay, diyaar baan kula nahay afkanaga iyo adinkanagaba. Waad arkaysay Garbahaaray wixii ka dhacayay, shirarkii iyo isdabajooggii meel kastay ka socotaa, adeerow. Laakiin noo ogolow qof isa soo sharaxoo la yidhahdo qof hebel waa laga hela codkii laba iyo saddex cun, waa inuu qof Mareexaana meesha au ka helaa oo u noqotaa kursiga kursi aan geyno. War waxaas macquul ma aha. Kursiga maba imaan kadhid, iskuma sharixi kartid. Wax sharcigu sharci wax dastuurka oo kuma qornaba, xaggee kaga qoranta? Galmudugna waa sida, Jubbalandna waa sidee. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Intaa Mareexaan baa leeyahay. Inta kale waad arkayseen Cabdimadoobe asagoo baarqabaynahayo hadlahaya. Dee marka horeba dee Cabdimadoobe qofkii yaa waxaan aad ula yaabay dee nimanka masaakiinta ee shacabka reer Somaliland waata la qaldayo oo dee ninkaas cunaaga ah oo dee wax iska cunaayo meesha iska fadhiyo, shacabka dhiiggiisa habba jeebka ku buuxsanaya. Tirakoob waxaa loogu sameeyaa inta Somaliland ku nool.
Somaliland meeqaa ku nool baa la yidhahdaa. Ninka laga Muuse Biixi waxaa la yidhahdaa intaasaa ku nool. Bas waxaa la yidhahdaa sanadkii waxaa lagaa rabaa inta aad joogto intaasu inay tagto, lacagtaasna meesha kala baxa. Marka intaas tirsigeedu buuxsamo, lacagtaa u go'aysa. Waa mushaar, waa joornaato. Shacabka joornaatada ah ee reer Somalilandow, nimankan Dhulbahante madaxdooda iyo saraakiishooda Ilaahay baa horta dili karo, ma dili kardhaan adinku. Balse adinka muhiim waxaa ah joornaati baa laydinku goynayaa, kiina sargaalka ah la qabanayaa, saraakiisha ugu sarsarraysay baa Laascaana ku xiran. In joornaati laydinku qaato waxaa kuu abda ah ayadoo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii ka horraysay hal nin oo sargaalo ayadoo bixin ay dhooban yihiin ayaa waxaa laydin yidhi weerar haddana Laasacaanadii Dhulbahante. Qof caqli leh oo damiir leh oo xishoonahaya oo hubkiisii iyo saraakiishiisii iyo ciidankiisiiba intaba waxaan ugu wardambaysay inuu xilligan haddana yidhaahdo duulaan iyo dagaal baan qaadaya. Dee waxay ku tusinaysaa dad joornaata lagu qaato aan caqli lahayn, xayawaanno xero ku xaraysanoo dee subax baa la leeyahay dareero baal baal baa idiin geynayaa, ha idin soo cune. Halkaas guushaas iyo gobonnimadaas ayay Dhulbahanta leeyihiin. Shacabka masaakiinta ee reer Somaliland ninkaasu joornaatu ku qaataa sanad kasta waxaa laga xisaabshaa inta dhimata, waa diiwaangelinaya. Weliba soo diiwaangeli baa lagu diiwaangeliya intaasaa dhimatay, xilligaasa joornaatada u go'aysaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, oo asaguna hadalkii uu yidhi oo markuu Jarmalka uu tegay yidhi oo shacabkan ha la cesho, deegaankooda ha isku cuneen, ha islaayeen, qof Soomaali ah sidiisaba ma arki karno oo dalalkan joogo oo lacagaysto hantiyaystay laa aniga aan ahayn, waxaan aniga ka ahayn buu yidhi, ma arki karo. Taas oo lagu gacansayn oo la yidhi may, ma jirto waxaas. Kolle calaa xaal haddaad xitaa hadalkaaga aad wax dhahayso, waxaa un tidhaahdaa 20 qof oo cabtooy ah oo mataqaanaa meesha ku dhibay oo dembiilayaal ah, waxyaala noocaas ah. Dawlad ma u dacwoon kartaa dawlad kale oo ma dhihi kardhaa sharciba maahaba, dastuurka adduunka u yaalla xitaa ma aha inay tidhaahdaa kaala dadkaagaan qaado? Dawladdu ayadaa xor u ah wixii ay fahmi weydo inay kaxaysato oo se kaxayso, musaafuriso, cidna ma weydiiso. Asagoo jeebaysan kaa dadka u jeclayd ba subaxa dambe gurigaagii dho lagu soo siinaya, lagu leeyahay hebel waaka. Laakiin ma dhacdo dawladu inay tidhaahdo shacabka ila jooga adugu fiir waa ka soo qaad marti, qof marti ah reerkooda haddaa intaad la hadasha tiraahdo waryaa kaala reerkii reer hebel baa ila jooga heble kaalayo iga kaxayso ama waa kuu keenayaa caawa way martinayaan cashayga. Waxaas Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma caqliba, ma dastuurba, ma diin midna ma. Dawladu ayadaa go'aan gaadha, shaksi wax ma weydiiso, dawlad kalena wax ma weydiiso. Halkaa waxay ku tusinaysaa nacaybka Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed oo u qabo meesha uu joogo. Waan idin salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.